Yaal kusoo dhowaada warbixin kooban aynu ku eegi doono dareenka ardayda ka qalin jebinaysa maanta dufcaddii sagaalaada ka baxda jaamacadda Golis ee magaalada Burco, oo tiradoodu dhan tahay 350 arday oo ka kala baxaya kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis. Kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Usaame Cabdikariim Xasan.
Kuliyadabaad ka baxaysaa maanta?
Waxaan ka qalin jebinaya kuliyadda kuliya shareeca oo jaamacadda Golis ka mid ah.
Dareenkaaga iyo ciddaad u mahad celinayso?
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyey, aniga oo muddo soo waday, 3 sano muddo gaadhaysa. Marka waxaan u mahad celinayaa macallimiintii waxay soo baray iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Kuliyadda shareecada ayaan ka qalin jabinaya. Aad iyo aad baan ugu dhawaayay TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka qalin jabinaynaa kuliyadda qaybta shareecada ee Golis. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaan uga diray hambalyo waalidkay oo igu soo tabcay isagana.
Waxaa ii rimowday mid ka mid a riyooyinkan aad kugu riyoon jiray, oo ah inaan jaamacadda ka qalin jabiyo, weliba facultyga shareecada aan ka qalin jabiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis oo maanta ka qalin jabina, xafladdii oo maanta aan joognaa halkan. Waxaan doonayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyo mar labaadka waalidkay igu soo tabcay, aan runtii aad iyo aad bartan uga mahad celiyo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa jaamacadda Golis, dufcaddii sagaalaad baa tahay. Kuuliyadda aad ka qalin jebinayso, dareenkaaga iyo cidda aad mahad celinayso?
Waxaa magacay waa Muuse Cabdikariin Maxamed. Waxaan ka qalin jebinayaa Faculty of Nutrition, jaamacadda Golis. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waalidkay oo ilaa iyo intii aan halkan soo gaadhay garab taagnaa. Dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda ila qalin jebinaysa.
Dhammaan waan hambalyanaya ardayda. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn Ilaahay subxana wa tacaala iyo ogolaaday fursaddan, waalidkayga, ehelada, qaraabada, maamulka jaamacadda oo runtii dadaal noo sameeyey, dhammaan ardayda qalin jabinaysa.
Magacaygu waa Hane Maxamed Ismaaciil. Waxaana ka qalin jebinaya kuladda nutritionka. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaya waalidiinteeda intaasoo dhan isoo garab taagnayd oo maanta natiijadeedii helay.
Magacaaga?
Xamde Cismaan Ismaaciil.
Dareenkaaga?
Maanta aad baan u faraxsannahay, dee waa qalinjabintayadii.
Yaad mahad celinaysaa?
Waxaan waalidkaygii intaasoo dhan igu soo tabcayay, aabbiyo hooyo, shukran, iyo cid iyo macallimiintayda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaan heerkan soo gaadhno maanta.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiintay iyo dhammaan maamulay, macallimiintayda wax soo bartay iyo cid kastoo qayb ka qaadatay intaan ka soo gaadho.
Magacaygu waa Nimco Ismaaciil Ibraahim. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaya labadeeda waalid aan leeyahay maanta heerka soomaan gaadheen la-aantiin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo sanadkii horena ardaydii dhammaysatay jaamacadaha magaalada qaar ka mida, maantana dhammaysatay jaamacadaha gobolka Togdheer qaar ka mida, gaar ahaan jaamacadda Golis. Waxaan aada uga mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaaladii oo dhammaantood isoo garab taagnaa.
Ilaahay baa marka hore mahad u sugnaatay waqti xaadirkana soo gaarsiiyey. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad labadeeda waalid, marka xigtana waxaan u mahad celinaya macallimiinteeda inta badan igu soo tabcaysay iyo dhammaan ardayda waqtiga badan soo wada qaadanaya. Alxamdulilah.
Dhammaan waxaan u celinaya waalidkaygii igu soo garab qabtay iyo dhammaan macallimiintii doorka muhiimka ka qaatay inaan halkaas soo gaarno.
Waxaynu bartan kaga jirnaa dareenka ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Kusoo dhow telefishinka qaranka.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad umaastaa Cabsaaq, adiga iyo telefishinka qarankuba. Maanta waxaa weye waa maalin weyn oo qurux badan oo wanaagsan oo farxad badan leh. Hadda waxaan ku jirnaa safkii waxa weye aan ku gelaynay hoolka. Maanta oo ah 6dii bishii 10aad 2021, waxaanu ka qalin jabinaynaa kuliyadda nutritionka. Maanta Cabdisaaq oo ma soo koobi karaya dareenkayga. Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin waxa weeyaan dhammaan dhalinyartu ay faraxsan tahay. Waxaa leeyahay dhammaantood ardayda ka qalin jabisay dhammaan Somaliland dhan waxaa leeyahay hambalyo.
Waxaanu marka hore u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaanu u mahad celinaa waalidiinteedii muddada aan waxbaranayna aan soo garab taagnaa.
Waa maalintii digrigaygii labaad aan ka qaadan doono jaamacadda Golis. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkay, faamiligayga iyo asxaabteyda maanta halkan igala baxaysa, gaar ahaan kuliyadda.
Waalidkayga, hooyo iyo aabbo, aad iyo aad bay mahadsantihiin. La-aantiin halkaa ma soo gaari lahayn. Ilaahay janna farduusaa idin geliyo.